Waxaan wareedhe, waxaan dadkii ku qancinayay, weliba qolada reer bariguna way yara fudud yihiinoo sida si degdega inay go'aan uga qaataan qaar yidhaaheen markiiba shir jaraa'id baanu qabanaynaa. Dhallinyarada awal barya imka joogtaa ka mid ahayd qoladii tiri maalintiiba shir jaraa'id baanu kaga jawaabina warar ka jawaabinaye. Madaxweynuhu ninka wuxuu xilka kaga qaaday wakhtiga uu shaqada ay ka dhammaato. Ilaahay unbaa horta qora. Haddii sariirta lagaga qaado iyo haddii gurigiisa lagaga qaado iyo haddii xafiiska laga qaadaba, marka shaqadu ka dhammaa, xilku ka dhammaado unbaa laga qaadaya. Iminka halkan waxaa inoo fadhiya laba wasiir oo isku xaafada oo iyagu isbedelay. Labadaba waxaynu ku ammaanaynaa waxqabadkii ay dalka usoo qabteen waqtigii ay hawshaa ay ku soo jireen. Kama midna labada midna eed kagamuu tegin xafiiskii markuu ka tegey, si wanaagsan oo sharaf leh bay xafiiskii kaga tageen. Sidaa ay kaga tageen baanaynu kusii sagootiyeynay labadaba. Waxaanan leeyahay wakhtiga aynu qof waliba marka uu wax qabto, sida uu wax u qabtay iyo wixii uu kaga tegey waddankaa uu u shaqaynayay, xilkiisii iyo waajibkiisii aynaynu ku sagootino. Cabdullaahina aad iyo aad ayaan arrintaa ugu sii sagootiyayaa, waanaan u sii mahadnaqaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidaa ay nimankaas wanaagga ay kaga tageen, kolley nin waliba wakhtiguu soo mari doonaa xilka. Waxa weye wakhtigaa sidaa uu qof waliba uga tegay in laga sii eegto oo la yidhaha qofkaas muxuu qabtay, ee aan la odhanin muxuu yidhi. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar waxay yidhahaan muxuu mikrofoonka ka odhan jiray, muxuu odhan jiray. Waxa qofku marka uu shaqada hayo wax walba odhan karaa. Hawshaa keenaysa inuu qofku waajibka uu leeyahay guto. Qof waa isku dhacaya, qof waa ammaanaya, laakiin shaqada uu qabtay uunbaa muhiimaddeedu rasmiga ay tahay. Taasumaana qofka lagu qabtaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.